Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn adduunka ee Hiiraanweyn TV. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala eray dad banaanbax ku dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dibadbaxayaashan oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kaga soo horjeedeen madaxweynaha madaxweyneedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay taageero muujinayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiin ayaa sidoo kale ka qayb ahaa banaanbaxani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase haatee ciidamada booliiska ayaa kala eriyay dadkani oo banaanbaxooda ku oranayay muddo kororsi dooni mayna iyo sidoo kale inay kasoo horjeedeen afgembi ay sheegeen in dalka la damacsanaa dhowaan markii madaxweynaha uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigay iyo sidoo kale wasiirka hore amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si wadajir ah dareenkooda u cabiraya.
Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yidhaahdo maya, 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 afgembi maya, afgembi maya, doorasho.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baaba'shay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. Heshiiskii 17 Sebtembar adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay fillada wax shaqaxa kama haysid.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonaan askartii maanta is hor istaaga ku sameysay dadkii banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda tallaabo laga qaadi doono, gaar ahaan kuwa is hor istaaga ku sameeyey dibadbixi maanta lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in ciidamada is hor istaaga ku sameeyey banaanbaxayaashu ay ahaayeen kuwa booliis ah. Waxa uu sheegay inuusan ahayn wax la aqbali karo in banaanbax nabadoon la hor istaago, waxaana uu ciidamada uga digay in falkaasi uu noqdo mid soo laabto. Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa waxay kasoo horjeesteen warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaasi oo faahfaahin ay kaga bixineen marxaladiisa. Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa waxa ay markaasi kasoo jawaabeen warqadii kasoo baxday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaasi oo looga jawaabayay xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Dad is-abaabule ayaa waxa ay dibadbax ay markaasi amaba dad isoo abaabulay islamarkaana ah ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa arrimahaasi iyaga oo ka jawaabaya waxa ay markaasi yidhaahdeen: Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa ku gacan seeray xog ku jirtay warqad ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo lagu sheegay inuu bad qabo, caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay, xaasaskiisa iyo ciddii kale ee dalbatana ay booqan karaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan NISA.
Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ku dooday in muddo 3 sano ah aanay indha saarin walaalkood, cid booqatayna aysan jirin, caafimaadkiisana aysan ka warhayn, islamarkaana ay ka walwalsan yihiin. Warqadda NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga Soomaaliya ku faray inay xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo 48 saacadood gudahood ah warbixin faahfaahsan kaga siiyeen hay-adda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida ay hore u dalbatay hay-adda nabad sugidda waa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Afrika waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Africa Molly Phee. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amniga, doorashooyinka dalka, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha faahfaahin buuxda aysan ka bixin wadahadaladaasi. Xogayaha la hadlay ayaa waa markaasi xooga la helay waxay sheegeen in khilaafka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Afrika Molly Phee ay ra-iisul wasaaraha ka dalbatay in xiisada siyaasadeed la dejiyo, islamarkaana doorashada la dardargeliyo. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa culeysyo siyaasadeed saaraya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka soo kala dhex galay labada mas-uul, sida doorashooyinka waqtigoodana loogu markaasi soo gabagabeeyo. Waxaad daawateen qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka aan eegno daawadayaal. Waxaa dunida saameyn xoogan ku haya caabuqa Omicron ka oo xilligan dalka Bakistan saameyn xoogan ku haya. Tiradii ugu badneed ayaa uu soo ritay cudurkan wadanka Bakistan. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa laga soo warinaya cisbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha wadankaasi. Wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee Bakistan ayaana dadka uga digtay in ay markaasi jibiyaan awaamiirta ku aadan xakameynta cudurkan oo dowladdu ay soo saartay. Dalalka kale Yurub ayaa iyaguna la mid ah Bakistan oo saameyntan lamid ah ay ku yeelatay. Ingiriiska iyo wadamo kale ayaana kaalmaha ugu horeeya kasoo galaya. Intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii koobnaa ee Hiiraanweyn. Dibtaan uga kulmi doona warkan mid lacena, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.